Madaxweynena dhegeyso, baaqayna dhegeyso, si mas-uuliyadla noo dhegeyso. Waxaan rajaynaynaa in waxa aan ka cabanayna aad dareentid. Haddii taas ay dhici weydo, waxaan leenahay loo joojin maayo, loo joojin maayo yeelanaysaa. Runtii golahan warbaahinta qaranka sharciyan waxay ahayd in warbaahinta uu ka yimaado, taasna ma yeelayno. Habeen iyo maalinna waan u hadli doonnaa, waan u dhiman doonnaa, horeyna waan ugu soo dhimannay, waana ugu soo shaqaynay runtii daruufo adag. Runtii waxaan anigu aan sii xoojinayaa baaqa iyo war-saxaafadeedka suxufiyiinta magaalada Muqdisho ay ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee maalmahan ay kaga arrinsanayeen culayskan runtii soo kordhay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso, in ay runtii dareen mas-uuliyadeed ay ka qaadato, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh, maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan, ay soo farageliyaan, ay ka hadlaan xorriyatul qowlkan lagu tumanayo. Runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda, laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan, mas-uulna kama noqon karto. Waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iska soo xulato, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu xilkan raadinayey, wariyaashan iyo kameramanada halkan taagan waxay ku garab taagnaayeen xorriyadda hadalka. Waxa ugu badan ee uu ka hadlayey waxay ahayd in la wada tashado, in aan talada dalka iyo masiirka aan cidi isku koobin, in la isdhegaysto. Madaxweyne, annaguna maanta waxaan ku leenahay meeshii shalaan taagannahay na dhegayso. Madaxdeenna warbaahinta iyo milkiilayaashu way hadleen, way kuu baaqeen, baarlamaankay la kulmeen, ilaa hadda cid ka soo jawaabtay iyo cid ka hadashay ma jirto. Madaxweynena dhegayso, baaqayna dhegayso, si mas-uuliyadla noo dhegayso. Waxaan rajaynaynaa in waxa aan ka cabanayna aad dareentid. Haddii taas ay dhici weydo, waxaan leenahay loo joojin maayo, loo joojin maayo yeelanaysaa. Cid waxay rabto waddankan samayn karta ma jirto. Madaxweynaha si sharci ah dad Soomaaliyeed baa soo doortay, baarlamaan shacab ka yimid baa soo doortay, ra'iisul wasaaruhu siduu ku yimid, wasiirka warfaafinta ee waxaan iska soo xariiqday si sharciyuu ku yimid. Marka waxaan leenahay si sharciga ha la wada ilaaliyo. Runtii golahan warbaahinta qaranka sharciyan waxay ahayd in warbaahinta uu ka yimaado, laakiin in dowladdu ay saddex xubnood ku yeelato, ururada bulshada, haweenka iyo xuquuqul insaanku ay saddex xubnood ku yeeshaan, waxaan u aqbalnay waxay tahay maadaama dowlad dhiska waddankan cid kasta ay door ku leedahay in la wada shaqeeyo. Laakiin marnaba saxaafaddu ma filayn in la iska qaato xaquuqdii ay lahayd, taasna ma yeelayno. Habeen iyo maalinna waan u hadli doonnaa, waan u dhiman doonnaa, horeyna waan ugu soo dhimannay, waana ugu soo shaqaynay runtii daruufo adag. Wabilahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.